Ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay go'aamo ka soo kala baxay Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qarash lacageed ku bixinaya sidii ugu tegi lahaa dalka Maraykanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda rag loo haysto dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saansaan colaadeed ayaa maanta ka jirta deegaanaha dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo cabsi laga qabay in halkaasi uu dagaal ka qarxo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay colaad horleh ka abuuraysa xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Ciidamo ka wada socda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ku wajahaan deegaanka Bacadweyne oo ay dhowaan Al-Shabaab la wareegeen. Galmudug ayaa ciidamo geysay deegaano koonfurta Mudug si Al-Shabaab ay kaga sifeeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shir khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay deegaanka Xanan Burre ee gobolka Galgaduud. Kulamo xal loogu raadinayo colaadda ka taagan deegaanka Deefow ayaa ka socda magaalada Beyle, waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socota AMISOM xilli lagu dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay guddiga komishinka doorashooyinka maamulkaas.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.
Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sanadka 2021. Kuwaasi waxay hayeen qodobada warka iyaga ugu dooroon, iminkana iyagii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay go'aamo ka soo kala baxay Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadashay qaar ka mida go'aamadii ka soo baxay shirkii maalmo ka hor Golaha Amniga iyo weliba Nabadda Midowda Afrika ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe oo la hadlay warbaahinta goor maanta ahayd ayaa sheegay in dowladda ay si weyn uga soo horjeedo go'aanka Midowda Afrika ay kaga hor yimaadeen muddo kororsiga ay sameeyeen Golaha Shacabka, kuna tilmaamay go'aankaasi mid sharci darraa oo aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay Wasiir Dube oo ah wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor timid go'aanka ka soo baxay shirkii Midowda Afrika ee ahaa ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya in looga baahan yahay inay la socdaan dhaqdhaaqyada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna caddeeyey Dube in go'aamadaasi uu yahay mid niyadjab ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Go'aamadii shirkaa ka soo baxay waxaa ku jiray qaar ka hor imanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada badan marka laga tago, saddex qodob baan isdultaagi doonaa shirkan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynaynaa, waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ee Afrika ay nagala shaqayn doonaa arrimaha doorashooyinka. Sida aad la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo, Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Unionku ay u soo diraan ergey gaara oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayey codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga. Waan soo dhoweynaynaa in Golaha Nabadda iyo Ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweynaheena, laakiin waxaanu dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobkaanu ka qabnaa waxaa weeye, waannu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta.
Isagoo sii hadlayay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in mar kale dowladaha Kenya iyo Jabuuti inuu ku eedeeyeen faragelin ay ku hayaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka dambeeyeen go'aankii ka soo baxay Golaha Midowda Afrika.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dube ayaa dalalka Afrika ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonnida dalka Soomaaliya, isla markaana aysan aqbali doonin wax kastoo ka hor imaanaya go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Qodobka kale ee isagana aanu dareenka ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastay qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda. Haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro. Mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka Security Councilka United Nationka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Councilka ama golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna waa hay'adda ugu sarraysa ee sharciyadda dunida. So markaa kan Africa wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Councilka oo aanu ayidsanahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas'uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sidaa la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuucee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas'uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan, STCP, oo soo baxay Febraayo 2021, duniduna og tahay, dalkuna og yahay, ra'iisul wasaaruhuna saxeexay, ayay qorshahaasina ka hor imanaya. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta, qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna maaha askari waxaa loo sheegi karo xitaa.
Hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ku soo aadaya iyadoo Midowda Afrika dhowaan kulan ay yeesheen oo ay kaga hadlayeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya ay si aada ugu cambaarayeen go'aan dhowaan ay qaateen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo 12-ka bishan ay ku ansixiyeen inna muddo kororsi loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda, iyadoona si aada Midowda Afrika uga soo horjeestay muddo kordhinta 2 sana ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya 12-kii bishan, iyadoo 13-kii bishanna uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay ka taagan tahay ismarinwaa siyaasadeed kaasi oo u dhexeeya madax ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada dalka iyo siyaasiyiin si aad ah u taageersan siyaasadda Soomaaliya, kuwa kalena si aada uga soo horjeeda. Ayaa waxay beesha caalamka war-saxaafadeed ay soo saartay maanta waxay kaga jawaabaysaa ama ka walaacsan tahay xaaladda qaraar ee siyaasadda Soomaaliya ka taagan. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya ayaa looga hadlay. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay walaac xoogan ka muujinayaan sii socoshada ismariwaaga siyaasadeed ee khilaafka u dhexeeya madaxda siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan hanaanka doorashooyinka. Xubnaha gulaha waa Golaha Ammaanka waxayna dib u milicsadeen horumarka ballaaran ee laga sameeyey Soomaaliya 10-kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan sugidda amniga, dimuqraadiyadda, dib u hagaajinta siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan deyn cafinta. Waxay ku ammaanayaan dadka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, Midowda Afrika, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM iyo dalalkooda ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ee caalamka qaarkooda ku aadan dadaaladaasi. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay carabka ku adkeynayaan in khilaafka ka taagan ee ku saabsan hanaanka doorasho ee dalka uusan ahayn keliya mid baabi'inaya horumarka lagu gaaray dadaalka badan, laakiin sidoo kale waxay diiradda ka weecanaysaa tilaabooyinka mugdiga leh iyo weliba mugga leh, sida fatahaadda, abaaraha, ayaxa dhuleedka, faafidda cudurka COVID-19 iyo la dagaalanta dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxayna carabka ku adkeeyeen is-afgarad in laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka uu khilaaf xooggan ka taagan yahay iyo weliba taageere u noqon doonto.
Ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana fududayn doonto horumarinkai weliba horumarinta joogtada ee Soomaaliya ee adkeynta midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen is afgaradka muhiimadda uu yahay hannaan kasto ay doorasho si guul looga gaaro, waxayna Xuseen in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu weli yahay aas-aaska keliya ilaa hadda ay ansixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed, xubnaha Golaha Ammaanka waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada isku diidan cunfiga rabshadaha oo ay dib ugu bilaabaan wadahadallada si deg dega ay shuruudda ugu xidhaan, waxayna ugu baaqayaan madaxda Soomaaliyeed inay aqoonsadaan oo igu ambaqaadaan qodobadii u badnaa ee horey looga heshiiyey si ay u xalliyaan khilaafkooda harsanno oy waxwalba ka hormariyaan danta Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba siyaasiyiinta dalka danta walba ay leedahay Soomaaliya ay ka horumarinayaan danahooda u qaaska, iyadoo laga wada shaqaynayo geedi socodka doorashooyinka ee Soomaaliya leedahay, Soomaaliyana hoggaanka u hayso, lana helo jadwal lagu heshiiyey, sidii ugu dhaqsiyaha badanna loo suurtageliyo sidii dalkan oo doorasho uga dhici lahayd. Waxna marna isku celceliyaan inay diyaar u yihiin inay gacanta u geystaan arrimahaasi, iyadoona loo marayo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM oo kaashanaysa AMISOM, Midowga Afrika ee loo yaqaano AU, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo weliba saaxiibada beesha caalamka. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay tixgelinayaan wadahadalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddoxileedkiisuu ku ekaa 8-da bisha Febraayo oo magaalada Kinshaasa kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiyadda ee Congo ahna guddoomiyaha Midowda Afrika Felix Tshisekedi 19-ka bisha Abril, waxaynu taageero u muujiyey dhiirigelinta dadaalada weliba caalamiga ee gobollada horkacaya oo ay gacanta laga geysanayo sidii dhinacyada loogu sii celin lahaa miiska lagu fidin lahaa waxyeelada loo dhan yahay. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay tixgelinayaan murmurtiyeedkii IGAD 21-kii Abril iyo warmurtiyeedkii Golaha Nabadii Amniga ee Midowda Afrika ee 22-kii Abril. Waxay taageero u muujinayaan wakiilka gaara ee xogayaha guud James Swan iyo dadaalada Midowda Afrika ee IGAD ay gacanta ku siinayaan xalinta ismarinwaaga siyaasadeed ee ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay cambaaraynayaan dhammaan weeraradii argixisada ee ka dhacay Soomaaliya iyo gobollada, waxayna mar kale xaqiijinayaan xoraynta gobonnimada, madax bannaanida siyaasadda, midnimada dhuleedka iyo weliba midnimada Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey war saxaafadeed ay soo saartay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee waa Golaha Ammaanka ay ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa kale weji kale oo doorasho, iyadoo muddo kororsi ay 12-kii bishan ay ku dhawaaqeen golaha sharci dejiyaasha dalka ahna xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo 13-ka bishan uu saxiixay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday oo 8-dii bishii Febraayo sanadka 2021 oo xilkiisa ku ekaa, iyadoo siyaasiyiinta qaar si aada u dhaliishan yihiin siyaasadda Soomaaliya. Waxaana haatan taagan ismani waa hor leh oo soo kala dhexgalay siyaasada waa siyaasiyiinta muxaafad ku ah dowladda dhexe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta si aada u khilaafsan siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha oo muddaxileedkiisu dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshe lacageed ku bixinaya sidii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Cawil Ciise Indhacde ayaa faahfaahinta warkan haya.
Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya beesha caalamka kuna aadan muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey iyo burburkii ku yimid wadahadaladii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada arrimaha doorashada, ayaa la xaqiijiyey in adduun lacageed uu ku qarash gareeyey sidii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka, halkaas oo uu kula kulmayo xubno ka tirsan senatarada aqalka Koongareeska Maraykanka, iyadoo weliba ay sii kordhayso dhaleecaynta ka imaanaysa Madaxweyne Joe Biden iyo waaxdiisa arrimaha dibadda ee ku aadan qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay wajahayso iyo burburka ku yimid heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dowladda iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen in dalka doorasho dadban ay ka dhacdo, beesha caalamkuna ay taageertay. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ayaa gashay heshiis oo ku kacaya kuminaan dollar, islamarkaana ay la gaartay shirkad si gaara loo leeyahay, taas oo loo arko farsamo ahaan inay gacan ka geysan karto in dalka Maraykanka uu booqasho ku tago Madaxweyne Farmaajo, si loo hirgeliyo hadafka ah in uu la kulmo xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo uu kala hadlayo taageero u raadinta muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey iyo xal u helidda cadaadiska xooggan ee kaga imaanaya beesha caalamka oo Maraykanka uu ka mid yahay xubnaha hormuudka u ah. Qorshaha geedi socodka booqashada Madaxweyne Farmaajo ee Maraykanka iyo heshiisyada fududaynta ayaa la xaqiijiyey inay soo bilowdeen bishii lasoo dhaafay, waxaana safaaradda iyo xubno ka tirsan diblomaasiyiinta Soomaalida ee dalka Maraykanku Ay gacan weyn ka geysteen sidii loo raadin lahaa waddo walba oo loo mari karo sidii Farmaajo uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka, sida ku cad faylka cusub ee loo gudbiyey waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka iyo diiwaangelinta ay samaysay shirkadda LFA ee heshiisyada la gashay dowladda federaalka. Heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka iyo shirkadda LFA ayaa ku kacay lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana kala saxiixday agaasimaha guud ee shirkadaasi Louis Elman iyo danjiraha Soomaaliya Cali Shariif Axmed, sida ku cad diiwaanka labada dhinac ay kala saxiixdeen. Heshiiskani waxa uu ku taariikhaysan yahay 22-kii bishii Maarso, 3 maalmood un kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Antony uu soo saaray qoraal uu ugu baaqay Soomaalida in si deg deg ah ay u qabtaan doorasho hufan oo ah midda baarlamanka iyo tan madaxtooyada, maadaama xilhayntii dastuuriga ahayd ay ka dhammaatay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ugu dambeyn 8-dii Februari ee sanadkan. Villa Soomaaliya weli kama ay hadlin wararka tilmaamaya in kuminaan dollar lagu qarash gareeyey safar taageera raadina oo Farmaajo uu ku tago dalka Maraykanka, oo horay uu u sheegay in uu iskaga celiyey dhalashadii labaad ee uu ka haystay. Waxaase muuqda cadaadiska xooggan ee la saarayo madaxda dowladda federaalka, iyadoo laba urur oo Soomaaliya ay xubin ka tahay ay si rasmiya ugu dhawaaqeen inaynan aqoonsanayn muddo kordhintii loo sameeyey Villa Soomaaliya. Waa Ururka Midowda Afrika iyo Ururka Jaamacadda Carabta. Maraykanka iyo saaxiibadiisuna horay waxa ay ugu goodiyeen in loo baahan yahay in la qaado tillaabo walba oo madaxda dowladda federaalka ku qasbaysa inay dib ugu laabtaan wadahadallada dowlad goboleedyada, islamarkaana ay dib u furaan sidii looga doodi lahaa arrimaha doorashada.
Ciidamo ka wada socda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku wajahan deegaanka Bacadweyne oo ay dhowaan Al-Shabaab la wareegeen. Dhinaca kalena, Galmudug ayaa ciidamo geysay deegaanada koonfurta Mudug si Al-Shabaab ay kaga sifeeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsanaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidamo hubeysan oo ay maanta dowlad goboleedka Galmudug geeyeen deegaano hoostaga koonfurta gobolka Mudug si ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Mudug. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxa ay ka ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Ciidamadan iyo saraakiishooda hogaaminaysa ayaana waxaa la sheegayaa inay hadda si rasmi ah u gaareen Wisil oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in saraakiisha ay qorsheynayaan inay deegaano dhowr ah oo ay ka weerartagi karaan inay gey doonaan ciidamadani. Saraakiisha qeybta ka ah howlgalkani lagu doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada gobolka Mudug ayaana waxa ay sheegeen in Wisil oo ay hadda ku sugan yihiin dhowaan la filayo inay soo gaaraan wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug si ay kaga qayb qaataan abaabulka ciidan ee lagu doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada gobolka Mudug. Dhowaan waxaa jirtay heshiis ay wada gaareen maamulada Puntland iyo Galmudug, heshiiskaasi oo ay ku sheegeen heshiis militari oo ka dhan ah sidii dagaalyahanada Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Heshiiskaasi oo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug ay walaa xoogan ka muujiyeen ayaana waxaa ku adkaystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, isagoona ku sheegay in heshiiskaasi maamulka Galmudug uu wax dhibaato ah u keeni doonin misna uusan kasoo gaari doonin. Waxaana heshiiskaasi qayb ka ahaa in ciidamada maamulka Puntland ay si shuruud la-aan ah ay u soo geli karaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana ay la dagaalami karaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaana ciidamada ay maanta geysay deegaanada koonfurta gobolka Mudug waxaa la filayaa in ay sidoo kale soo gaaraan ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Puntland si ay si wadajir ah u qaadaan dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ay iskaga soo baxeen deegaano ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoona ciidamada maamulkaasi goor sii horeysay ay iskaga baxeen degmada Bacadweyne ee gobolkaasi Mudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda rag loo haysta dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta uu Sabtiga kuna taariikhaysan 24-ka bisha Abriil sanadka 2021 waxa ay dhegaysatay kiiska rag loo haystay dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun, oo rag ka tirsan ciidamada dowladda ay ku dileen degmada Hodan, waa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada ayaa maanta la horgeeyey in ka badan toddoba eedeysane.
Oo ka tirsan ciidanka booliska dowladda oo loo haysto inay si ulakaca u dileen gudoomiye ku-xigeen waa guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, oo 21-kii bishan Janaayo ee sanadkan 2021 lagu dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa la horgeeyey cadeymo kala duwan oo la xidhiidha sida uu dilka guddoomiyaha degmada Hodan u dhacay, islamarkaana waxaa fadhiga maxkamadda ku sugnaa saraakiisha ciidanka qaar ka mida ehelada marxuumka oo sugayey in ay cadaalad helaan kadib dilkii loo geystay Cabdixakiin Dhagajuun oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu maxkamadda ciidamada qalabka siday ka dalbaday in dib loo dhigo kiiska dacwadda dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun.
Waxaa muhiim ah goobta dembiga sawirkeeda. Hadda qareennadu markay su-aasha ku celcelinayaan askarigii, waxay u haysteen meesha meel kale fog, meesha xadbaddu ka bilaabatay iyo taliyaha saldhigga waa beri meesha uu gaariga la taagnaa. Waxoo dhan waa isla meel, waa tallaabooyin. Taliyaha saldhigga waa beri laamiga sidaa markii loo socday, iskoolka November derbigiisoo laguma socdo, derbiga iskoolku meesha uu ku dhammaado uu gaarigiisa gadaal gadaal uga baxay, afkiisina laamiguu ku jeedaa. Qofka laamiga taagan, askariga halkan joogaa, wuu arki karaa. Dhammaan evidensigaas oo wax muujinaya oo muuqaala iyo kuwo kale oo maqala inta waa keenaa. Maxkamadda waxaa weydiisanaa in dib ay noogu dhigto, noolala sheegto waqtiga la cayimaya, insha Allah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa aqbalay codsiga ka yimid xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga oo sheegay in dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda dilkii guddoomiyihii hore ee degmada Hodan.
Maxkamaddu waxay aqbashay dalabka labada dhinac ee ah in dacwada mar kale laysugu soo laabto oo dib loo dhigo. Sidaa darteed, garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
Si kastaba, Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa 21-kii bishii Janaayo lagu dilay xilli habeena oo ay rasaasiyeen rasaas ka dhacday meel oo sidaasi uga fogeyn isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in rasaaskaasi ay ku fureen ciidanka booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, iyadoo dhowaan uu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, in si ulakaca loo dilay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, oo 21-ka bishan Janaayo ee sanadka 2021 ay dileen boolis ku sugan meel aan sidaasi kaga fogeyn isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shil khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Iqraa Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkan haysa.
Wararka ka imaanaya deegaanka Xananbuure oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku soo waramayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga maanta shilka ku galay deegaanka Xananbuure ayaa nuuciisa lagu sheegay Promax, waxaana saarnaa dad shacab ah, kuwa oo iyagu xilliga gaariga uu gadoomayey kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay u gaaraan halkii uu socdaalkoodu kusii jeeday. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday shilkani gaari ee maanta ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, iyadoona weli aan la caddeyn magaca shakhsiga geeriyooday. Dhanka kale, shilkani sida la sheegay waxa uu dhaawac ka soo gaaray hal qof, iyadoona qofkii uu dhaawacu soo gaaray loola cararay goobaha caafimaad si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogu dabiibo, halka dadkii kale ee saarnaa gaariga halkaasi iyagana gurmad ay ugu fidiyeen dadka deegaanka oo durbadiiba goobta ay mashaqadu ka dhacday soo gaaray. Shilkani gaari ee maanta ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhankooda weli ka hadlin maamulka Galmudug oo isagu ka arrimiya deegaanada maamul goboleedkaasi. Si kastaba, shilkan gaari ee maanta ka dhacay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa shilal gaari oo inta badan ka dhaca deegaanada maamulkaasi Galmudug, iyadoona waxyeelada ugu badan ee shilalka gawaarida ay sababaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaara dadka shacabka ah ee ku socdaalaya wadooyinka isku xira deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona inta badan shilalkani loo sababeeyo wadooyinka oo jajaban iyo darawalada oo aan lahayn xirfad buuxda oo ku filan. Maamulka Galmudugna uusan wax dib u dayactir ah uusan ka geysanin wadooyinka jajaban ee ku yaala deegaanada maamulkaasi.
Saasaan colaadeed ayaa ka jirta deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo cabsi laga qabo in halkaasi uu dagaal ka qarxo.
Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in colaad hor leh ay ka abuureyso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Sakariya Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Deefow ee waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dadka deegaankaasi wadadega. Dadka ku dhaqan deegaankani Deefow ayaa ku kala qaybsamay dhismo buundo la doonayay in laga dhisay webiga mara deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan. Laba beelood oo ka wada tirsan beelaha wadadega Deefow ayaa si weyn isaga horyimid sabab la xiriirta dhisidda buundada in la doonayo in laga dhiso webiga mara deegaankaasi. Mid ka mid a beelahan ayaa iyadu qabta in dhisidda buundadani ay ku diidan yihiin, maadaama mar haddii buundo halkaasi laga dhiso, qorshahaasina uu noqdo mid hirgalo, ay sahlanaanayso sidii halkaasi mar weliba Itoobiya ay kusoo gaari lahayd, taasina ay faragelin iyo xadgudub ku tahay deegaanka. Dhanka kalena ay qabaan in dhisidda buundadaasi ay muhiim u tahay dhammaan dadka ku dhaqan deegaanka Deefow ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka khilaafka uu ka taagan yahay ayaa la hadlay Raadiyaha Simba, isagoona sheegay in buundadaasi qorshaheeda uu lahaayeen qaar ka mid a shacabka ee ku dhaqan Deefow, halka qaarna ay kasoo horjeesteen dhisidda buundadaasi. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuuftay in laga cabsi qabo isku dhacyo ka dhasha halkaasi, kuwaasoo salka ku haya khilaafka ka dhashay dhisidda buundadani.
Jaamahanbo isagaa ka taagneed, ama dhankan bariga ha ahaado ama buundo bariga iyo qoraxsinka isku xidhayso waa la dhisi lalahaa oo Deefow laga dhisayay. Deefow saan kaga warqabno buundaha laga dhisa la yidhi, waxaa isku qabtay dadka xagga nimanka degan iyo nimanka bariga degan oo la yidhaahdo Sure iyo nimankaas Jeelo dadka qoraxsinka deganaa isku qabtay. Meeshaas wadahadal kadib Liyu Boolisa imaaday, Deefow imaaday, geed barde cambo oo weyn oo bariga ku yaallay ku shireen. Marka meeshaasay ku shireen, labada qabiilaa laiskugu yeeray oo saddex geesood camale, makanana asigana meel asna ka socday. Makanaha iyo nimankan Surana waa issaarnaayeen, Jeelana gaar u ahaa. Liyu Boolis meeshaas dadku iskugu keenay, ka warramuu yidhi, meeshaan xaalkeeda ka warrama. Wixii warbixinaha laga dhiibay kulli calaa xaal waxay ku soo dhaweeyeen in muddo ay u qabtaan Arbacadan soo socoto, haddana meesha laiskugu imaanayo. Xiisada buundo la dhisaya ka dhalat. Buundada waxaa isku haysto Makane, niman la yidhaahdo Sure, niman la yidhaahdo Jijaale, saddexdaas qolaa isku haysato. Haa, webiga labada deg u kala tilawdaa, waa webigay ku taallaa. In la dhiso nimanaha waa dhisaynaa leeyihin, nimana waa diidan yihiin. Kolley oo nina dantiisa wuxuu u arkay inayna dan ku jirin oo meeshu maaragtay iska xagga Etoobiya ay ka dhowdahay, ay ku danaysanay, ay ku taallaa meeshan gudaha Soomaaliya ay ku taallaa meeshan Deefow lale oo buundada laga dhisayo oo New Booliska joogo. Goobtaas Soomaaliya iskale xero booliso waxay ahaan jirtay oo xero booliisku uu degan yahay ay ahaan jirto 25 kilomitr ilaa iyo 20 iyo qadar uu xuduudka u jiraa gudaha Soomaaliya waa meesha laisku hayo. Ha beeraha banka oo haddaana kuu diidin beesha Xawaad laleeyahay waa imaadeen iyo ummadda kaleento lalehbo mar dhaweytay imaadeen, laba tabci kare yidhaahdeen. Faragelin xoog la waayo, gudaha Soomaaliya bana degan yihiin. Wax maamulka gobolka waa dhankan Hirshabeelle haddaanaba kuu diidin oo naflayn waxaasaa jira mooga. Nimankan ayaka dhulka awoodkoosa wax federaali ama dawlad oo rasmi oo soo faragelisay oo aragtay ma jirto. Maamulka wixii rabana waa gacantay ku hayaan, wixii kaleentana waa qasbahayaan. Maadaanaba kuu diidin meesha yaraan dad oon 300 ama waa ka badan waa ku dhinteen. Waxna waa la diriraan oo waa iska soo horjeedaan, waxna waa gacantay ogol yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Faafiir ayaa halkaasi tegay shalay, iyadoona ujeedka tegitaanka deegaanka uu ahaa sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen odayaasha labada dhan si ay uga wada hadlaan, islamarkaana loo xaliyay khilaafka ka dhashay buundadani, maadaama qeybo ka mida deegaanadaasi ay dowladda Itoobiya ka arrimisay. Iyadoona ugu dambeyn kulamadaasi ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ay ku soo idlaadeen natiijo la-aan iyo weliba is-afgaran waa.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkii Somali Life Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.